Dowladda deegaanka Soomaalida, dadka shacabka ayaa waxaad moodaa in ay sharciga gamcaha ku qaadanhayaan, marba marka ka dambaysana in ay dadku ay muujinhayaan wax sharci darro ah. Waxaana la arkahayaa beele is abaabulahaya oo hubkooda qaadanaya iyo kuwo jabhadaad samaysanaya. Sidoo kale horana waxaa usoo aragteen kuwo kale oo kusoo duulay deegaanka gudihiisa oo weerar ku qaaday ciidamada oo laayay. Intaaba way ka jirtaa deegaanka Soomaalida. Dadka shacabkaana meel kaste way qaylihayaan, lamana garanaya sababahan waxa keenay iyo waxa dadka dabada ka wada iyo waxa dadka hadda ku kalifaya inay dadku colaada shacabka ay horkacaan oo dadku ay hubkooda qaataan oo dadku ay dhahaan waan dagaalaminaa, ayaga oo wax dhibaato oo markaa dowladdu ay ku samaysay aynsa jirin oo cad oo si saxa, in dadku haddana tabashooyin ay muujiyaan, haddana hub ay qaataan. Waa arrinka la yaab ban yahay ee dadka shacabka deegaanka xaggay u badan yihiin ay isweydiinayeen, dowladda qaybo kamid ay isweydiinayso arrinkan muxuu yahay. Gebi ahaanba muuqaalka ayaan qodobkeena ku falanqeyn doonaa, walow deegaanka Soomaalida maanta dabaaldeg uu ka socdo, kaasoo sanad guuradii 32aad ee aasaaska deegaanka Soomaalida looga dabaaldegahayo meelo fara badan, caasimaduba ha ugu xoog badnaatee. Soo dhawaada daawadayaal, aan ku bilowno dadka hadda shacabka ee aad arkayseen ee hubka wata maalmahanba ama isbuucyadanba ama bilihii ugu dambeeyey way qaylihayeen. Qabiil ahaan waa beesha Dir Gaadsan baa la dhahaa. Deegaanka ay dadkan ka qaylihayaana waa deegaanka gobolka Afdheer ee xuduudka la wadaaga ee deegaano badan oo Soomaalidu ay leedahay in xuduud ku yaallo, xuduud la wadaaga. Ee dadkan qaylyahaya waxay degan yihiin tuulo yar oo lagu magacaabo Washaaqo, halkaas ayay broblemka ka wadaan. Waxaadna arkayseen in aad miidiyaha aada la socoteen mooyane odayaal kasoo jeeda deegaankaas oo aad halkaa ooga hadlahaya, calanka deegaankana iska tuuray oo kuwa midka federaalka gacmaha kusita keliya. Sidoo kale waxaad arkayseen odayaal magaalada Muqdisho kasoo hadlaya oo sharar qabanaya oo halkaa iyagana kasoo goodinayay. Dowladda deegaanka Soomaalida iyo gobolkan ee dadkan ay ka tirsan yihiinba gebi ahaanba wax hadal ah ama wax jawaab ah oo kasoo baxday oo dadkan hadalkooda ku saabsan lama arkin. Dadku way wada aaminsan yihiin, waa wada silenty, waa haddii ay yihiin gobolka iyo haddii uu yahay maamulka deegaanka guud ahaanba arrinkan waa laga aaminsan yahay. Mar ay midi uus ku tagtay oo dhibaato ay dhacday oo laga yaabo dadkaas in ay dhibaato geysteen ama ay waxlaayeen ama reeraha deriska agtooda ay kusoo duuleen oo laayaan ama magaalo ay arbushaan dad dowladda u shaqeeya ay laayaan, markaasay dowladdu gabgabgabdhehe ordi doontaa. War waxaan leenahay dadkan fiiro gaara in loo yeesho, loo tago, la xaliyo, la dhaho war maxaa idinka maqan, bal noo sheega, la dhaho oo lala hadlo oo lala doodo oo waxay taban hayaan laga xaal mariyo. Haddii kale oy balaayo kale dabada ka wadana runta loo sheego ayaa aad u wacnaan lahayd. Laakiin waxaad moodaa deegaanka Soomaalida sharciga nin walbaba inuu gacanta ku qaatay oo uu noqday dalka deriska deegaanka u leeyahay ee Soomaaliya oo kale isdhaxyaac ay noqotay oo qabiiladu ay iskood isku hubeeyeen ayuu deegaankuna u egyahay. Waayo deegaanka Soomaalida si aan ku aqoon jirnay dadka shacabka ula keliya wataan, hub oo dhan waa laga qaaday oo dowladda ayaa gacan kaga dhigtay. Haddii lacala ay jirta nin qori haystana qorigiisa nin bannaan ku wadan karo oo la soo bixi karo ku hanjabi karo ma aho, dhulka ayuu u qodan yaho meelahu ku xasaysanaya. Laakiin dad qoryo wato saxa oo hubaysan ma jirto. Saa daraaddeed dowladda ayaana yeeshay oo arrinkaa ku samaysay dadkan shacabka inay hubka dhigtaan ay ku samayso sifa shacabku aan isku dhibaataynin, hub aynu qaadanin oo wadanka amnigiisu sifa u kala dambeyn u yeeshaa dowladda ugu tala gashay arrinka. Balse hadda waxaad moodaa in ay beelaha dhinaca xuduudyada degan ay hubka soo guranayaan. Haddana ha deganaadaane dadku dad deegaan weyn ama degmo ama gobol markaa kasoo weerartay oo waxbaa naga maqan xaq oo anagu aan lahayn oo dowladdu xoog ay ku qaadato ku jiifaan ay dhahayso ma jirto. Ee waa dad waxaa weeye arrin kala wata, is abaabulay, hub wata. Dadkaa lama garanayo marka xuduudiyaday kasoo tallaabaan, hub deegaankaba aan oolin, hubka badan bay wataan, sabanay wataan, dhashiikayaal bay wataan, qoryaha dabajaaxyada ee dalandooriga u dhaxay wataan, aaka asagoo haba sheegin, ee qori kaste ayay dadkan wataan oo guri gamceeda oo ama wax gaari lagu gubi karo ama lagu dagaalami karo ayay dadkan wataan. Sababtuna lama garanayo iyo dadkan hadda waxay ka hadlahayaan si toosa lama garanayo. Haddii aan usoo dhadhacno deegaanka hadda Baare ee gobolka Afdheer, dadkan waxay ka cabanayaan meel baan degenin oo deegaan aan ku ahayn.
Deegaanka anagii dad kale ayaa kusoo guuray oo kas loogu soo raray, agtaanada la dejiyey, mana aqbalayno. Intaa keliya ayay ka doodahayaan, wax kale oo hadda dood ah oo aad ku arkaysa ma jiro. Waa kuwan hadda qoladan way qaylyahayn, guusha annagaale, gaadsanbaale, way iscabaynhayaan. Waxaana socda gawaari iyo hub iyo ciidan iyo dhalinyaro qoryo wadata iyo meeshan colaad la hurinhayo iyo guuxba ka muuqda. Qolada kale ee qoladan ay leeyihiin dhulkan lasoo dejiyey, hadal lagama maqlo, qoryo ayaga wata ma arkaysid, ayaga oo hanjabhaya ma arkaysid, wax dagaalamhaya ma arkaysid, wax buuqooda ma arkaysid, kuwii dowladda wax hadlaya ma arkaysid. Hay, arrinka marka waa la garan laayay, qolo taagan ole waan ku dili iyo qolo aamusan ayaa meesha ka muuqata. Tii dowlad ku sheeg tahaydna arrinkan ma dhexgelayso, ma xalinayso, way aamusan tahay, indhahay ka dhowraysaa. Marka waxaan leeyahay arrinka waa inii xal laga gaadho. Deegaanka Soomaalidana waa in gebi ahaanba xal laga gaadho oo dadkan sharciga gamcaha ku qaatay ee kulli hubka qaatay eed moodo in ay wada kibreen, ee hubkooda qaatay, ee dowladda xabadda ku ridaya, ee dowladda laynaya, ee meel kasta abuurka afka ka daadinaya. Dowladdu waa inay dadkan waddo saxa ay ku hagaajiso, ama dowladdu haddii dadkan sharciga iyo kala dambeynta iyo nidaamkii uu dhumay, waa inay dhahdo dadka shacabka dadkaas iska celiya oo hubkiina qaatay, idinka idiin taalla, ama ay dhahaan iyaga dowladda annaga ayaa meel saarayna dadkan, ama si maslaxa ah dadkan waxay taban hayaan la ogaado. Laakiin indhaha in laga fiirsado keliya oo qayladooda la sugo, dee waa markay balaayo dhigaan oo wax laayaan, ayagii baana la taagan oo qarsanin le waxbaan laynayna, haddii arrinka annaga lasoo faragelin waayo waan laynayna, waxbaan dilinaa bay ku hayan, ayagii baa taagan. Waxaan anagu iska saarayna muuha, waxaan meelaha kasoo qaadana muuha, ayaga baa si toos waxay leeyihin waxbaan dilayna, nafgoynayna. Marka dowladda waxaa looga baahan yahay, Mustafa Maxamed Cumar madaxda uu ka yahay, beelahan hubka qaatay iyo qayladan iyo buuqan in uu xaliyo. Dhinaca deegaanka Soomaalida, gudaha caasimadda maanta waxaa ka socda dabaaldeg aada u weyn, kaasoo lagu dabaaldegahayo 32 guuradii deegaanka Soomaalida aas-aaskiisa kasoo wareegtay. Waxaana kasoo qayb galay dowladda Soomaaliya, wafdi ka socota federaalka ayaan arkayay oo qaybo xildhibaanihi wasiire oo magaalada Jigjiga xalay kaamiradu casharafka madaxweynuhu uu u sameeyey halkaa fadhiya. Sidoo kale waxaan arkahaya maamulka Somaliland asagana ee deegaanka ay xuduudka leeyihiin, ayagana iyagoo halkaa fadhiya iyagana waan arkaynay. Sidoo kale waxaan arkaynay dalka Kenya madax ka socota inay iyagana halkaa gaadhay oo lagu soo dhaweeyey, iyadoo deegaanka aada moodo aas-aaskiisa hadda ka hor meel lagu xusay aan arkin, laakiin aada moodo in hadda kor loo qaadahayo oo lasoo noolaanahayo, dadkana la barayo. Aad baad mahadsantiin. Muuqaalkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Bal dadka deegaanka Soomaalida iyo dadkan shacabka hubka qaadanaya, wuxuu fikirkaada ku aaminsan yahay dhinac hoose waad noogu soo qori kartaa. Aad baad mahadsantahay.